Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta laga daahfuray hoteelka cusub ee dhinaca cuntada ee Xayd Restaurant, kaas oo laga hirgeliyey bartamaha suuqa caasimadda Hargeysa, gaar ahaana kasoo horjeedka fooqa Ilmo Faarax Joome. Munaasabadda lagu daahfurayey hoteelkan cusub ee Xayd Restaurant oo ay kasoo qayb galeen cuqaal, salaadiin, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka qabsoontay isla gudaha hoteelka. Waxaana sidoo kale marti sharaftii kasoo qayb gashay furitaanka hoteelkan cusubi ay soo ajiibeen casuumaday u fidiyeen maamulka hoteelka Xayd, islamarkaasina alle loogu baryeeyey inuu ka dhigo ganacsigii baraara hoteelkani. Waxaana hoteelkan cusub ee Xayd Restaurant xarigga ka jaray guddoomiye Ismaaciil Haybe oo hareero tuman yihiin cuqaashii, waxgaradkii iyo indheergaradkii kasoo qayb galay furitaanka hoteelkan cusub ee Xayd Restaurant.
Maanta oo ay tahay bisha Sebtembar 6, 2020, waxaynu xadhigga ka furaynaa oo aynu ku ducaynaynaa Xayd, madcamka Xayd la yidhaah oo ka soo jeeda ninkii garanayaa garanaya ee Saaxil Cabdi Jaamac Xayd iyo Siinaay Hotel ayaynu maantana xadhigga ka jaraynaa, Xayd oo ka soo jeeda faamiliga reer Jaamac Xayd. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay kii Siinaa iyo kii Saaxil ha ka dhigo iyo si ka badan ba ha u barakeeyo. Bismi illaahi wa calaa barakatillaah.
Intaas kadib shaqaalaha carbisan ee hoteelka Xayd ayaa marti sharaftii iyo kasoo qaybgalayaashii munaasabadda u dhigdhigayey cuntadii lagu casuumay ee bafurka u ahayd hoteelkan cusub ee Xayd Restaurant. Furitaanka hoteelkan ayaa ka mid noqonaya hoteelada dhinaca cuntada ee ku yaala bartamaha suuqa Hargeysa, gaar ahaana kasoo horjeedka fooqa Ilmo Faarax Joome ee caasimadda Hargeysa. Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.